Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Radio Baraarug Media. Biyaal haylaawina isa subscribe-ka ku dhufataan iyo like-ta oo sii share garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Dowladda Turkiga ayaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kala hadashay dhalinyarada ciidamada Soomaaliya ay usoo tababarayso dowladda Soomaaliya qaabka loo adeegsado. Ayaa la sheegay in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Farmaajo ay dowladda Turkigu wax ka weydiisay. Xogo kala duwan oo idaacadda Radio Baraarug Media ay heshay ayaa u xaqiijiyey in wafdi ka socda dowladda Turkiga oo soo gaadhay magaalada Muqdisho oo ay kula kulmeen madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Farmaajo weydiisay qaabka uu u adeegsado ciidamada ay usoo tababartay. Islamarkaana waxaa la sheegay in dowladda Turkigu ay usoo jeedisay ciidamada kala duwan ee ay dowladda Soomaaliya usoo tababartay Turkigu in aan loo adeegsan ciidamada Gorgor iyo Haramacad siyaasad ee loo adeegsado qaab ciidan, sida ay hore u sameeyeen Maraykanka oo diiday in ciidamada Danab loo adeegsado qalalaasihii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Sarkaal magaciisa la qariyey ayaa dhowaan u sheegay wargeyska Washington Post in Maraykanka ay ku gacan saydheen codsi uga yimid Farmaajo, kaas oo ku dalbaday inuu magaalada Muqdisho kusoo daablo cutubyada ciidamada loo yaqaana ee gaarka ah ee dowladda Maraykanka u tababartay ee Danab, oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo taa bedelkeeda ka dhigay inuu caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu keenay ciidamada Turkigu soo tababaray ee loo yaqaano Gorgor iyo Haramacad oo shacab dibadbaxayay ku dilay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Saraakiil kala duwan oo wakaalada Baraarug u caddeeyey in dalabkan ay dowladda Turkigu usoo jeedisay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Farmaajo in uu yeeli doono codsiga dowladda Turkigu ay usoo bandhigtay ee ah in ciidamada ay usoo tababartay Soomaaliya loo adeegsano dana siyaasadeed. Waxaana xusid mudan in dowladda Turkigu ay dhowaanahan isku dhawaayeen madaxweynaha wakhtigii ka dhacay, iyada oo ay ka taagan tahay dhexdhexaadnimadii ay ku jeclaadeen shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga aada moodid in ay u xaglinayso dhanka madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Farmaajo oo ay kasoo horjeeda hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya. Tirka ciidamada waxa ay kusoo aadeen xilli mucaaradka ay dood badan ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka ee Soomaaliya ee dowladda Turkigu ay soo tababartay, waxaana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ku eedeeyeen in uu si ballaaran oo sharciga u isticmaalay ciidanka, iyada oo laga tusaale qaadanayo wixii dhacay 19-kii bishii February ee sanadka 2021-ka. Ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramacda waxaa tababarkooda iyo xoojintooda qaabilsanaa dowladda Turkiga oo ku tababaray gudaha dalka iyo banaanka ee dhanka dalka Turkiga, waxaana la diyaariyey ciidan xoogan oo awood leh in ay sugaan ammaanka caasimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, walaac badan ayaa laga qabaa ciidamada ay dowladda Turkigu soo tababartay, maadaama aan loo adeegsanin dano qaran ee shakhsiyaad ay hoggaanka u hayaan, waxaana muuqanaysa in ay taasi tahay kutumasho dhanka dastuurka iyo sharciga siyihiin dadka siyaasadda u dhuun daloola. Ciidamada waxa ay mas-uul ka yihiin nabadgelyada, waana in ay ka dhex baxaan siyaasadda, ku taliyeen dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha muddadii xilligiisu dhammaaday, kaasoo oo muddo bil ah si sharci darro ah ku jooga aqalka looga taliyo dalka Soomaaliya, hooyada Muqdisho. Ugu dambeyntii, dhaqanka Farmaajo soo shaac baxay markii uu muddo xileedkiisii dhammaaday waxaa dib u dhac u arkaa mucaaradka, iyada oo la filayo in adeegsiga ciidamada iyo xaqa dhowr la-aanta dastuurka, maadaama uusan weli ogolaan inuu yahay xukuumad xil hayn ah sida uu dhaqmaya madaxweyne Farmaajo oo laga dayriyey.